Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu marka hore tilmaamay in Jabuuti ay ka go'an tahay sidii ugu tallaabsan lahayd degmada Geeska Afrika mustaqbal ku dhisan nabadgelyo iyo xasilooni laysku halayn karo iyo isdhexgal dhaqaale oo ay ka wada faa'iidaystaan dhammaan dadweynaha ku nool Geeska Afrika, isagoo dhinac kalena xusay in Jabuuti ay ka xun tahay qaabka sidii loo baahnaa ay ugu sii socon waayeen dadaalka isku soo dhoweynayay dalalka Jabuuti iyo Eritrea.
Djibouti demeure engagée à construire un avenir meilleur, une paix durable et une intégration économique et régionale forte pour le bénéfice de nos populations. Elle déplore que les efforts que nous
Jabuuti waxaa ka go'an inay mar kaste ka shaqayso dhismaha mustaqbal wanaagsan, nabad waarta iyo isdhexgal dhaqaale oo adag oo heer degmaa oo ay ka wada faa'iidaystaan dhammaan dadweynaha ku nool Geeska Afrika. Dhinac kale, Jabuuti waxay ka xun tahay in dadaalkii aanu gelinay sidii caadi loogu soo celin lahaa xidhiidhka Jabuuti iyo Eritrea aanu ilaa maanta keenin natiijadii la tirsanayay in laga gaadho, siduu xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku xusay warbixintiisii uu u gudbiyey gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Julaay ee sanadkan 2021. Waxaanu ka xunnahay in aan laga samayn horumar la taaban karo arrimaha la xidhiidha su'aalaha weli laalan, sida muranka xagga soodinta iyo halkay ku sugan yihiin 13-ka maxbuus dagaal ee reer Jabuuti. Waxaan mar kale ugu yeedhaynaa dalka Eritrea inuu ogolaado inuu xal u helo arrimahaasi sidii loogu soo afjari lahaa wadahadal labageesooda oo dhex mara labada dal, dhexdhexaadin lagu kala dab qaadayo iyo go'aan qaadasho caalamiya oo labada dhinacba ku qasbaya inay tixgeliyaan qaraarka ay gaadhay beesha caalamku.
Nous réitérons notre appel afin que l'Érythrée accepte de résoudre ces questions par le biais du dialogue bilatéral, la médiation ou un arbitrage international contraignant.
Madaxweynaha Jabuuti wuxuu sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda hadda ka jirta Ethiopia, isagoo u rajeeyey in dadku ay si nabadgelya u wada deganaadaan si dib loogu helo Ethiopia dib u anba qaaday dhabada horumarka.
Djibouti suit avec attention l'évolution de la situation en Éthiopie.
Jabuuti waxay si dhow ula socotaa kolba halkay marayso xaaladda Ethiopia. Jabuuti xidhiidh taariikhiya ayay la wadaagtay Ethiopia, iyadoo sii xoojisay xidhiidhkaasi adag ee u dhexeeya labada dal, wuxuuna yahay xidhiidhkaasi mid midho dhala oo saamayn gaara ku leh dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Sidoo kale xidhiidhkaasi waxaa haddana lagu tala jiraa in lasii gaadhsiiyo heer ka sii sarreeya heerka wanaagsan ee uu maanta taagan yahay iyo inuu barwaaqo ku naaloodo mar kaste. Jabuuti waxay mar kale si cad u tilmaamaysaa inay taageersan tahay in si nabada loo soo afjaro colaadda. Waxaan ku rajo weynahay in wakhti dhow la heli doono Ethiopia si nabada loo wada degan yahay oo dib u wada heshiisay oo welibana dib ugu dhacday dhabbada kor u kaca dhaqaale iyo horumarka.
Nous nourrissons l'espoir que dans un proche avenir émerge une Éthiopie pacifiée, réconciliée avec elle-même et qui renoue avec la croissance et le développement économique.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kaloo ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya.
S'agissant de la Somalie, Djibouti se déclare encouragée par les progrès accomplis par le pays. Elle partage néanmoins les préoccupations exprimées par les membres du Conseil de sécurité.
Markay noqoto Soomaaliya, Jabuuti waxay soo dhoweynaysaa horumarka dalka, iyadoo la qaybsanaysa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dareenka ay ku muujiyeen warwarka ay ka qabaan xaaladda hadda ay marayso Soomaaliya, gaar ahaan muranka siyaasadeed ee dhex yaala mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Soomaaliya iyo saamaynta adag ee murankaasi ku yeelan karo tixgelinta jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad kala guura, sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in wax kaste la howlgeliyo si loo badbaadiyo dhabbada wanaagsane hore ay ugu soo dhacday Soomaaliya.
La Somalie est à la croisée des chemins. Tout doit être mis en œuvre afin que la trajectoire positive que la Somalie a connue ne soit pas mise en péril.